Labada nin maalinba Dhulbahanta caqli yeesha ilaa iyo yoomanahaada eedhe, labadaba way dilaan. Maantii hore waxaa la dilay Cali Baashi, maantana ina yaroo dabadda jooga oo la yidhaahdo Cumar Xasan, yaroo dabadda jooga oo la yidhaahdo Cumar Xasan ayaa maantana ugu caqli roon oo aan u malaynaya inaanu sadejir gaadhin. Ninkaas wuxuu ku hadlaya markaad dhegaysato, Ilaahay yaab buu kuu keenayaa.
Muxuu ku hadlaa?
Dee wuxuu ku hadlaa Ceerigaaba buu yidhi, ma afar calan bay qaadaysaa guryihii Sakhraan iyo kuwii Cabdilla Xaamidka iska soo horjeeday inta udhaxaysa waa garanaysaana, waa 10 tallaaba buu yidhi. Waa 10 tallaabaa 10 calan lagu kala xidha, halkay joogtaa buu yidhi dunidu. Kiibay caayayaanoo halkana ay u fadhiyaan. Waxaa weeye waa dilaynaa, caqliga ay leeyihin waa ku dilaynaa. Waa ka Somalilandna ku dari waayey, Puntlandna ku dari waayey, Soomaaliyana ku dari waayey, ee ku soo xidhay Erigo. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Axmed Diriir, ninaan baday halkuu aaday waa ula ekoonayde, amarkii Ilaah iyo waktiga waa wax kaa adage, anigoo arkayaan waddada Erigoo mareeye buu yidhi. Ya haddaan Abirer iyo Tuuryar iyo Aada Gacal Muuse dadka uu fadnaaga haddaan edhijir weydiista buu yidhi, ama reero aan shalay ag maray waa gabayahayen baa layidhi. Ama reero aan shalay ag maray arkayl duufin isla joogun weyniya baraar ma arki waayena, Ilaahayga iyadna Ilaahan edig wadaageena abtirsiinadii baa yahoday adan carabo xan uga socdaa waa caqligii Erigo. Gawdhadii. Waxaa weeyaan hadda anigu ninkaa la yidhahdo Cumar Xasan waa bogaadinayaa, dee raggu nin ma waayo. Ceerigaaba dee weli ma rag la'a. Haddii Cali Baasha dhintoo shahiiday, adiguna shahiid baan ku leedahay. Ina Garaar Saleebaan iyo Axmed Karaash iyo kii dheeraa ee maxaa loo jira, Cumar Wacays, ninka dheere. Dhas maqaami ad arag.
Waaye, Iskira Calnuur.
Haa. Raaba Dheere iyo wax la mid ah ayaa dee u talinaya. Labada nin maalinba Dhulbahanto caqli yeesha ilaa iyo yoomanahaada eedhe, labadaba way dilaan. Maantii hore waxaa la dilay Cali Baashi, maantana ina yaroo dabadda jooga oo la yidhaahdo Cumar Xasan, yaroo dabadda jooga oo la yidhaahdo Cumar Xasan ayaa maantana ugu caqli roon oo aan u malaynaya inaanu sadejir gaadhin. Ninkaas wuxuu ku hadlaya markaad dhegaysato, Ilaahay yaab buu kuu keenayaa.
Muxuu ku hadlaa?
Dee wuxuu ku hadlaa Ceerigaaba buu yidhi, ma afar calan bay qaadaysaa guryihii Sakhraan iyo kuwii Cabdilla Xaamidka iska soo horjeeday inta udhaxaysa waa garanaysaana, waa 10 tallaaba buu yidhi. Waa 10 tallaabaa 10 calan lagu kala xidha, halkay joogtaa buu yidhi dunidu. Kiibay caayayaanoo halkana ay u fadhiyaan. Waxaa weeye waa dilaynaa, caqliga ay leeyihin waa ku dilaynaa. Waa ka Somalilandna ku dari waayey, Puntlandna ku dari waayey, Soomaaliyana ku dari waayey, ee ku soo xidhay Erigo. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Axmed Diriir, ninaan baday halkuu aaday waa ula ekoonayde, amarkii Ilaah iyo waktiga waa wax kaa adage, anigoo arkayaan waddada Erigoo mareeye buu yidhi. Ya haddaan Abirer iyo Tuuryar iyo Aada Gacal.